Hadiyadihii waa kuwaan. Hadiyadihii fara kama qodno, farahee weli kama qodno. Marka alaabtii birina qaaraa la doonayaa. Dhagaha waxaa waaye laba nooc waaye. Dhagaha laba xabo waaye, laba qofooda hadiyad loogu wadaa. Kan moobeeladan waa ujeediin, waa moobeeladan aaday u waaweyn yihiin. Samsung waaye. Samsungkan haddoo socoyaa inta Samsungka. Marka meeqa xabaa noo taalo? Taleefanada afar xabo waaye, afar xabo waaye. Dhagahana afar xabo waaye, laba xabo kalena boorsadeeda ku jiraan. Dhagaha afar xabo waaye, afar qofooda dhagaha iska leh. Dhagaha calaa xabad 180 euro waaye ama $180 saa u taqaaniin. Dhagaha ha u maleynina, asxaabe, inay dhagaha uu lacag yar yahay. Marka dhagaha ugu fiican waaye, dhagaha usoo dooqay. Moobeeladana kuwan waa kuwan waaye. Marka insha Allah soo duceeya, waa imaan doonaan haddii Ilaahay yiraahdaan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Moobeelada kale waa badan yihiin, laakiinse boorsooyinka ayaan hore qaara ku xareynay. Sanadkan anima soo baxayay, saa hore niigu sheego waaye. Intii nasiib u yeelatay alaabta waa usoo diraa hadiyadaha, intii nasiib u yeelata waa usoo dirayaa. Sanadkii hore waa ogtihiin inaan 35 xabo aan keenay. Sanadkan waa jeclaa inaan ani cageyga ku imaado, laakiin way noqon weysay. Laakiin intii aan hadiyadda aan usoo gartay basay u imaaneysaa. Intana inaan magacyada ka sheego ma rabo, laakiin qof walbo ayadoo socoto ay ku fiican tahay farta laga saaro sadaqada. Sadaqa iyo hadiyadba isku mid ay yihiin. Marka saasaa isku ognahay. Waxaa ogaatiin sanadkii hore dadkii la siiyey sanadkan ma la siinayo. Sanadkan dadkaan la siinin sanadka damba aan siina, hadduu Ilaahay yiraahdo, nafta baaqi iiga dhigo, aan Soomaaliya imaado. Sanadba qofaa la siiyaa. Sanadka ka horeeyay dadaa la siiyey, sanadkii ku xiga dadaa la siiyey, sanadkaana dadaa la siinaya. Sanadka soo socda 2020 iyo hadda kowda waa ku jirnaa, 22-dana dadaa la siinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Aniga 22-da haddii Ilaahay naf iigu gaarsiiyo, ama 23-da hadduu Ilaahay naf iigu gaarsiiyo, insha Allah Soomaaliya anaa imaanayo, anaaba nii imaanayaba, arageyga ni tusaayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadiyadaha waa badan yihiin. Boorsooyinkii hadda jaaniskii aan ugu yaraa, laakiin aan ugu yar, laakiin hadiyadaha waa soo furfureynaa. Boorsooyinka ayagana waan soo furfuri doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Moobeelada hadda waxyaalo kalaa, moobeelo kalaa dhiman, ayagana waa lagu soo darayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka hala raala ahaado, qofkii calaf ku noqda aa helayo. Nin marba marba waxaa waaye qofaa marba dadaa la siinaa ka wadaa, sanadba dadaa wax la siiyaa. Sanadka hore dad intaan siiyey, haddana sanadkan inaan siiyo waa ila xumaa weyse. Sababta ay tahay ila xumaata, sababta ay tahay sanadka hore markaan aan qaybinayo moobeelada, dadkii joogay haddana moobeelo kale ku korkeen, ceeb waaye. Marka haddii sanad lagu keeno waa inaa sugtaa, waa inaa sugtaa 2 sano ama sanadii bar waa inaa sugtaa. Marka marba dadaa la siinaa, marba dadaa la siinaa. Dadka hal mar ma la wada gaaro, waa dareemaysiin, waa ogtihiin. Marka sanadba dadaa xoogaa la taabanaya, dadaa la gooyaa, dadaa la goynaa hadduu Ilaahay yiraahdo, hadduu Ilaahay caafimaad siiyo, naf igu gaarsiiyo intaas intaan noolahay. Saasaan isku ognahay. Marka dee waa kaase, maxaa sameyneynaahe? Waa iska sii soconeynaa. Anigana iisoo duceeya, iisoo duceeya. Meeshaan kasoo qaaday inuu Ilaahay bedel kheyr le iigu bedelo. Kulley xalaalaa ku keenay, laakiin xaaraan kuma keenin, xalaalaa ku keene. Ilaahayna waa ila ogyahe, laakiin adinkana ducadiina kama marno. Soo duceeya insha Allah, niyaddana dhista. Waxa ani aan hayo waa helaysiin, laakiin waxaa la iska rabaa sabar, adkeyso markaaga.
Tookadaada adkeyso, insha Allah kheyr aan ii rajeynayaa. Wixii fiidiyogan waa soo dhammaystireynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda way naga wada maqan yihiin moobeelada, laakiinse waa imaanayaan hadduu Ilaah yiraahdo.